Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye arrintii ina Quuje ayaa wax badani kasoo noqonayaan, oo dabcan dadka Soomaaliyeed oo dhan, ama reer Somaliland ku sheeg ama reer Puntland ku sheeg ama Soomaaliya oo dhanba ku sheege, ay, maxaan ku irahdaa, ka wada shakiyeen oo ay, maxaan ku irahdaa, qaarkood ay agree gareeyeen. Ma garateen? Marka waxaa weeye gabadhii Fahiime Quuje ahayd waxaa la leeyahay wayna u eg tahay, waxay u shaqaynaysaa layiri xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani bayna ka tirsanayd waagii hore oo markay Somaliland joogtay xisbiga Wadani bay ka tirsanayd una shaqayn jirtay. Xubin xisbiga Wadani ka tirsan bay ahayd. Dagaalkanna waxaa la rabay in lagu fashiliyo ninkii Muuse Bixi ahaa iyo xisbigiisi ayaa la rabay in lagu fashiliyo. Dagaalka waxay u gashayna wuxuu ahaa, sida la sheegayo, wuxuu ahaa dagaal lagu qaaday, maxaan ku idhaahdaa, iishag, Muuse Biixi dowladdiisii oo ay ku wada qaadeen Ciro iyo xisbigii Wadani. Marka gabadhan waxaa la leeyahay, waana runoo, adduunka waxaan naqaanaa annaga qurbahan joognaa, wadamadan reer galbeedka say guul u gaaraan waxay sameeyaan in xataa ay dadka dhintaan. Ayagu dad badan ayaa ka dhimanaya sababta guushaas ay ku gaarayaan. Waana horeyba Soomaalidu waxay u dhaheen, guul aan dhiig u daadan yaa guul ma aha. Marka gabadhan xisbigeeday u shaqaynaysay, daacad kama ahayn oo Dhulbahante umay shaqayneyn iyo tolkeed iyo, maxaan ku irahda, deegaankeeda. Waxay u shaqaynaysa loo soo dirsaday xisbiga, waxaa soo dirsaday Wadani oo ay u shaqaynaysay. Waxayna la dagaalamaysay qolyihii jeegaanta la isku oran jiray, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waxayna la socotay Garxajis amaba Ciro iyo xisbigiisa. Markii hawshii hadda ay soo dhammaysay na waa loo yeeray, imow baa la yiri. Waxaana loo sameeyay staff tiro badan oo waardiyeeya. Anyway, waxaa weeye dagaalkaasuna wuxuu ahaa dagaal basaasnimo ah oo Fahiima waxay basaas u ahayd Somaliland, waxay daacad u ahayd xisbigeeda Wadani. Weligeedna waxaa la yidhi shilinku kama go'in. Waxaa la yidhi way qaadanaysa lacagteeda, mushaharkeedu wuu u socday oo ay xisbi ahaanta ay ka tirsanta, xubinta ay ka tirsan tahay way qaadanaysay, lagama jarin. Marka dadkaasoo dhan waxay ku baabi'isay in ay ahayd double agents, inay u shaqaynaysay Somaliland oo ay ahayd inay dadkan isku layso si Muuse Biixi meesha looga saaro. Muuse Biixi si meesha looga saaro. Waa ogeydeen Ciro suu ku soo baxay, waa ogeydeen rafaad iyo silic bay ahayd suu ku soo baxay. Waa ogeydeen geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay. Waa ogeydeen sidii loo baacsanayay. Marka gabadhan xisbiga Wadani ayay daacad u ahayd, dadkeeda daacad uma ahayn, double agency bayna ahayd. Dagaalkanna inuu dhaco waxaa weeye waa wax laga dambeeyey, waa wax laga soo shaqeeyey. Laakiin anna waxaan ku darsanayaa dagaalkan inuu dhaco haddana double agency kalea ku jira, wejiyo kale oo qarsoon ayaa jira, fikiro badan oo qarsoon ayaa jira oo la rabay in lagu kala fogeeyo Puntland iyo Dhulbahante, waana lagu kala fogeeyey.
Waana shirkii lagu soo qabtay ee ka dhacay Jabuuti ee saddex geesoodka ahaa, ee aan beelaha Soomaaliyeed oo dhan loo yeerin, ee hal beel keliya ay isu tagtay. Saddex beelood, sorry, ayaa isu tegay oo laakiin magac urur Samaalo la dhaho wata oo urur iyo group isku ah, isla qaba in fekerka ah Daarood in meesha laga saaro, la baabi'iyo, dowladda uusan shaqo ku lahaan. Marka jambal badan ayaa jira. Sanbaloosha hadda waxaa loo buriyey, xataa loo eriyey, waa jambal. Sanbaloosha waa ninkii lahaa Xasan la jiray, waa ninkii lahaa meeshan dadkii laga eriyey uu yiri, ee laga buriyey, laga kiciyey, ee xuduudda la dhaafsiiyey, inay kusoo noqdaan oo na xukumaan baaba qalad ahayd. Markii Farmaajo joogay waa kii dhahayay, waa kuwii lahaa Farmaajo filada ka soo baxa. Xitaa Sheekh Shariif oo nin wadaad ah oo runtii dadka Soomaaliyeed ay jeclaayeen xilligii maxaakiimta uu ahaa iyo xilligii uu kursiga qabtayba, nin macquul ah uu ahaa. Waagaas wuu, maxaa la dhahaa, reer Xamar waxay dhahaan wuu taraarax. Waagaa waa siibtay, lugtaa u siibatay oo xag qabyaalad ayuu galay. Waa kii Farmaajo u dhaaranaya, thumma wallaahi filada wuu kasoo baxayaa lahaa, thumma wallaahi yaa. Marka runtii aniga waxaan u jeedaa Daarood oo aan lahayn wax ajanda ah ay leeyihiin ma jirto. Waxa maxaan ku iraahdaa, mowqif ay leeyihiin ma laha, qadiyad ma laha Daaroodku. Ama reer Jubbaland ha ahaadaan, ama reer NFD ha ahaadaan, ama reer maxaan ku iraahdaa Soomaali Galbeed ha ahaadaan, ama reer Puntland ha ahaadaan, waxa qadiyad ah oy Daarood leeyihiin ma laha. Ilaah laga cabsanaya, runta in laysku sheego way fiican tahay. Waxa la kala jiidanayo waa Daarood, waxa loo kala waramayo waa Daarood, waxa la isku diraayo waa Daarood, waxa lacagta lagu kala iibsanayo waa Daarood, waxa dadkooda iyo dhulkooda ku duula leeyahay waa Daarood, waxa Xamar fadhiya ee Xasan u nacalmalaynaya waa Daarood, ee Puntland inta laga dirsaday iyo Jubbaland haddana Xasan u shaqaynaya waa Daarood. Laakiin ma aragteen weligii nin Isaaq ah oo Xasan u shaqaynaya oo si daacad ugu shaqaynaya? Way la shaqaystaan Xasan, laakiin uma shaqeeyaan. Xasanna xil iskama saaro, because wuxuu og yahay ajando inuu meel u yaallo. Wuxuu og yahay, wuxuu u xeerinayaa shirkii lagu soo galay iyo ballantii lagu soo galay Jabuuti. Okay, laakiin Daaroodka wuu ku haliilayaa, Daaroodka wuu kala laaluushayaa, lacag buu siinayaa dad calooshood u shaqaystayaal ah, dad jeebkooda keliya u shaqaysta iyo naftooda oon cid kale aan xeerin ayaa ku badan Daaroodka. Ma garateen? Marka waxaa weeye runtii aad iyo aad baa uga xumahay maanta in Daaroodkii ayagoo u jeeda in ay, maxaan ku idhaha, maanta u shaqaynayaan Xasan. Waxaa weeye Dhulbahante hadda Fahiimaa baxday, hadday kulli baxaan waxaa la isku diri doonaa Harti dhexdiisa. Waxaa Puntland loo soo adeegsan doonaa oo la kala dilay oo nacayb xun maanta uu ku jiraa Dhulbahante. Aan u jeednaa, waxaan u jeednaa Dhulbahanta nacayb badan uu ku jiro, uusan u qabin Isaaq ayaa ku jira Dhulbahanta oo u qabaan Puntland iyo beesha Ma Jarteen, iyagoo loo hiiliyey, iyagoo wax loo qabtay, iyagoo maxaan ku irahdaa isha ciidanka loo masruufayay, iyagoo maxaan ku irahdaa dekadaha wax walba looga soo dejinayay, iyadoo Majarteen oo dhan u kacay. Macaa kuwii buuraha jiray ayaa soo degay oo buuraha ka soo degay.
Oo la ogyahay. Haddana maanta waxay ku foogan yihiin waa beesha Majeerteen iyo deegaanadooda. Marka reerkan Daaroodka la yiraahdo reer qadiyad leh ma aha, reer maxaan ku iraahdaa isnaceb weeye, dhexdooda aan isku wanaagsanayn weeye, aan is arki karin weeye. Marka Daarood wuxuu u baahan yahay talo, inay tashadaan, inay isu yimaadaan, inay wada hadlaan. Daarood baaba heshiisiin u baahanba. Daarood fog maxaa laga sheegayaa? Waxaaba heshiisiin u baahan labada nin ee ilma adeerka ah, yaa ina Dini iyo ina Diyaano, ee ceebta ka socota la isu adeegsanayo. Waa la isu adeegsanayaa. Ceeb weyn ayaa taagan. Dabcan ina Diyaano iyo ina Deni, sida la sheegay, dada isu xigaan, dad hee bay isu xigaan. Ani qabiilada ma kala aqaano, aaday iskugu dhow yihiin baa la leeyahay. Marka waxaa weeye ceeb baa dhacday. Daarood waa ceebaysan yahay, sidaana kuma noolaan karo Daarood, Soomaaliyana kuma deganaan karo Daarood hadduusan sida isu dhaamin, haddii aanay wada tashi yeelan, haddaanay wada fadhiisan, haddaanay wada hadlin, haddaanay heshiinin. Heshiis maaha Daarood. Kablalax baan heshiis ahayn, Harti baan heshiis ahayn, Majeerteenka dhexdiisaan heshiis ahayn, Mareexaanka dhexdiisaan heshiis ahayn, Leelkasihii dhexdoodan heshiis ahayn, Dhulbahantii dhexdoodan heshiis ahayn, maxaan ku irahda, Warsangeliga dhexdoodaan heshiis ahayn. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa hadda Hawiye maanta qabiil isu dagaalsan ma jiro, kursiga isku haystaan keliya Hawiye hadda, laakiin qabiil isuma dagaashana. Laakiin Daarood qabiil bay isu haystaan, qabiil bay isu dagaashan yihiin. Waa wax lala yaabo. Waa dadkii 1990gii koonfur laga soo saaray oo lasoo baaciyey oo laleeyahay waa ka adkaanay oo ma istaahilaan kursiga laleeyahay baa haddana ayagii maanta xilligaas xilli markii ay joogeen baaba la qaatay, maanta way kasii hooseeyaan. Dad qadiyad leh ma aha, waa dad u fekeraya alone, shaqsi shaqsi bay u fekerayaan. Qof kastaba anaani wey, anaani, anaaninimo ayay u fekerayaan. Qof kasta tiisa keliyuu ka fekeraya, heerna laguma gaaro midaas. Halka uu Xasan dadkiisa isagoo baabi'inaya ay la socdaan. Xasan dadkiisa isagoo baabi'inaya oo fakri badaya oo guryihii ka xoogay oo maxaan ku dhulkii ka xoogay oo dhul maxaan ku dhaha sharciyeysnaa ka qaaday, oo xataa fanaanadii binti, waxaa u jeeday fanaanadii weyneed Binti Cumar Gacal, waxaa u jeeday nin kale oo reer Banaadir ah oo maskiinka indhool ah oo aan waxba dhalin oo maxaan ku dhaha asagana gurigiisii laga qaato oo sharci u haysta oo daar dhisan ah la duminayo, daaro gaboobay ah oo xilligii Siyaad Barre ah ayaa la duminaya. Xasan iyo beeshiisaba xataa social media la taagan yihiin shacabkooda, beeshooda reer oo Abgaal waxay ku leeyihiin wixii Siyaad Barre bixiyey goofka yaga ahaayeen waa soo ceshanaynaa. Xamar unukaa iska leh. Xamarna villada wuxuu Xasan u fadhiyo isugu dhajinayo, wuxuu leeyahay anaa iska leh. Marka waa in dowlad kale la samaysto. Hadday maxaan ku dhaha beesha Hawiye walaalaheen ah hadday daacad ka tahay dowladnimada Soomaalinimada Soomaaliya, hadday rabaan inay badbaadiyaan, Xasan ha iska qabtaan, Xasan ha ka qabtaan, Xasan ha xirxiraan. Waa waalan yahay Xasan, ha xirxiraan Xasan, ha xirxiraan, waa waalan yahay. Reer Somalilandna dadka kan yay ku galgalanin. Hadday baxeen oo maxaan ku rahdaa Yuhuud ay raaceen oo ninkii uu qaatay diinta Yuhuudda Ciro bahasha loo dhiibay, qofaan Yuhuudi ahayn lama siiyo.
Qofaan koofiyad xun ahayn lama siiyo bahashaas. Waa taqaanaan ciddii aragtay baa aragtay. Meelaha ma aragtay ay wax ku xusaan oo sida masaajidkaoo kale u ah, waxa weeye calaamadiya ku taal guryahooda ay degan yihiin, calaamadaasaa ku taal. Qof kasta oo u dhashay oo maxaan ku raha diintaas haysto, calaamadaasaa loogu dhigaa gurigiis. Ciddii aragtay baa aragtay Yemen. Marka waxaa weeye runtii dadka kusoo galgalanina. Haddaa ciddaas raacdeen raaca, ciddaan idin rabin ammaan siiya. Dadka Soomaaliyeed munaafaqad badan ayaa lagula dhex jiraa. Xasan baa kula dhex jira iyo gruubkiisa, waxaa kula dhex jira Ciro iyo gruubkiisa. Waa la badan yahay, waa la badan yahay. Marka waxaa weeye, haddii aad Ilaahay ka baqaysaan, ummadda Ilaahay ammaan geliya, dhulkoodan waa ammaan gasha. Intaasaan idin leeyahay. Fahiimo Quujana nin hadlaayana waa arkayoo aan u soo noqday. Wuxuu yidhi Isaaq, uu yiri wuxuu maanta taagan yuhuu yiri dhimo ama dhuumo, dhimo ama dhuumo ayuu taagan yahay. Markay soo dhaweeyeen buu yiri gabadhii dadka xasuuqaysay, dadka laynaysay. Waxaan arkay dumar badan oo dee jeegaantii ahayd oo maxaan ku raha dadkoodii ka xun oo diidan u dhaaranaya Fahiimo Quuje oo dhahaya: miyaa weligeed la waardiyeynayaa? Meel aan ka galnaba meel un baan ka geli doonaa halkay joogto, waana dili doonaa. Aad baa loogu dhaaranayaa. Marka ina Quuje iyadoo xornimo ku maraysa dhulkeeda ayay waxay gashay xabsi. Xabsi iyadaa isgelisay xabsi. Weligeed masaasaa loo ilaalinayaa? Waxaan arkay Kayse Kintir oo isagana gabadha caayaya oo si u caayay, subxaan Allah, weligay ma arag. Xaawo taakaa la yiruu yiri, waa Xaawo Niikiso muu yiri, ma aqaan. Fahiima Niikiso may ahayd, ma aqaan. Wuu caayay, si xun buu u caayay, haddeer afkayga aan soo marin karin. Runtii ciilkaana ka keenay wiilkaas, laakiin ma fiicna in gabadha saa uu u caayo, wax laga fiican yaha weeye. Kollay qof saameyn leh way ahayd, ama naag weeye dhaha ama ha dhihina, waa qoftii dagaalkaba riday. Waa waray tolo ayay markay tiri marada saa u tuurtay, qoftii dhoc la soo yiri oo raggii oo dhanba hubka ay qaateen weeye, Harti oo dhan ay dagaalka galeen weeye. Qoftaas saameyntaasay leedahay. Laakiin sida la sheegayo oo rag badan oo Isaaqoo hadlaya ay dhaheen, gabadhan waxay rabtay jeegaanta inay riddo, waxay ahayd xisbiga Wadani, waxay u shaqaynaysa xisbiga Wadani, waxay rabtay jeegaanta inay meesha ka saarto. Xisbiga Wadani bayna weligeed ka tirsanayd, xisbiga Wadani bayna u shaqaynaysa weligeed, mushaharkeedana weligeed maalinna kama go'in, bilna kama go'in, waa la siinayay. Dagaalka dhanba waxay u gashay oo dadkeeda ay u dagaalgelisay, u baabi'isay si xisbiga Wadani uu u guuleysto. Markuu guuleystayna kursiga ay ku fariisteen Wadani, uu Ciro kursiga ku fariistayna, soo gal baa layiri, soo xirood. Sidii bayna kusoo xirootay. Haddana waxaa layiri waardiyayaal baa loo sameeyey, jeegaantina ma heli karaan mana arki karaan, intaasoo staff baa daba socota. Haddee naag hadday iibsatay raggeedii dhiigoodii, yaa aakhiriya adduunba ku liibaani mayso. Ina Quuje ceeb iyo cibaaro iyo inkaar iyo cuqubo mid walba way ka qaadaysaa, iyo aakhiroo naar ay gasho. Ummadda isku baabi'isay say xisbigeeda guul ugu soo hoyso oo nin xisbiga ah iyada ka tirsan uu u qabto kursiga. Mu'aamaradaas hadday samayso, iyadaa ku hoogaysa oo ku ba'aysa, iyadaa dhibaato u dambaynaysa. Haddayse Koley waxaan u jeeda iyadoo mar hore miyay ahayd mise hadday ahayd, ma aqaan. Ma ninkii muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa kii oo ii sheeg, muxuu ahaa magaciisa, kii fanaanka ahaa ee reer Boorame miyaa tegay Hargeysa oo dadkii mucaaradka ahaay oo dhan wuxuu soo dhaweynayaa, waxaa soo dhaweynaya ninkii Ciro ahaa. Wixii mucaarad oo dowladdii hore ee jeegaanta ay dhulka ka masaafurisay ama dhulka u diiday oo dhan waxaa soo dhaweynaya Ciro. War meeshaan hebel ku xumee, Soomaalida xaggee laga aadaya? Hebel ku xumee. Hadda Dani ninkan ilmo adeerka yihiin, Dani ku xumee weeye wuxuu Xamar u aaday. Dani ku xumee weeye, Jimcaale iyo kan kalaba, ina Diyaanaba, Dani ku xumee weeye. Marka meeshaan hebel ku xumee baa ka socota Soomaalida. Yaab baa lasoo arkay. Dhaqankaasay leeyihiin Daaroodka iyo Isaaquba, hebel ku xumee bay yaqaanaan. Problemka jira, Hawiyuhu ma yaqaanaan hebel ku xumee, laakiin Isaaq iyo Daarood waxay yaqaanaan dhaqan ah hebel ku xumee. Hadda Ciro wuxuu ku xumaynayaa Muuse Biixi, ku xumee wey. Nimcaan Hilaac buu soo dhaweeyey oo mamnuuc ka ahaa Somaliland. Waa kan Fahiimo soo dhaweeyey ool dadkii jeegaantu ay mamnuucday oo Muuse Biixi mamnuucay oo dhan bay soo dhaweynaya, buu soo dhaweynayaa. Marka hebel ku xumee wey. Marka anyway, waxaan u jeeday iyadoo la ciyaaraysa Nimcaan Hilaac, laakiin indhaheeda aanay happy ahayn oo indhaheeda ay cabsi badani ka muuqato. Way qoslaysaa, way ciyaaraysaa, laakiin haddana body languageka haddaa akhrisid indhaha cabsi ayaa ku jirta. Gabadha ma faraxsana, qof oo niyad jabsan ayay u eg tahay, laakiin way qoslaysaa, waxay jilaysaa qosol iyo farxad ayay jilaysaa, iska muujinaysaa, dadkay u muujinaysaa, laakiin indhaheeda qofkii yaqaano body languageka indho faraxsan ma ay lahayn. Anyway, munaafaqado badan ayaa jira. Dagaalkan xataa waxaa loo galay in Puntland lagu burburiyo, in Dhulbahanta hadhow waa iska soo xiran doonaane. Dad baa dhahayay inay soo xiroodaan, aniga xataa waa ila tahay. Ciidan baxay waa u jeedeen iyaan dhexdaas ahayd. Fahima waatan baxday. Waxaa soo baxbaxaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo awalba guryo ku lahaa Hargeysa, iyo ina Jabuutaawo oo ganacsiyo iyo maxaan ku rahaa guryaba iyo hantib ku lahaa Hargeysa, inay socdaan. Marka dee way sii socdaane, Puntland yay sii salafsan. Intaasaan leeyahay. Hadhowna yaan dadkooda lagu soo jihayn oo la dhihin orda la dagaalama inta hub loo soo dhiibo. Wax walbaa ka suurtooba Daaroodkan. Labadii ilmo adeerka ahayd baaba isku soo duulaye, maxaa ka sugaysa? Marka dadkan Daaroodka waxay noqdeen dad caada qaatayaal ah runtii. Waanii salaamayaa. Xaqiiqda haddii laysu sheegana, haddaan waxaan leeyahay xaqiiqda haddaan laysu sheegin been baa qarsoon. Daarood runtaa isu sheego. Faqfaq iyo dhaqdhaq iyo been inaa isu sheegtaan, isku maaweelisaan waa laga fiican yahay. Realityga ha loo imaado. Waxaan u jeeday Caabud Waaq oo uu tegey yaa ninkii Alcadaala Aldulmi, cadaala ma jirtee, Aldulmi ayaa tegey ee Farmaajo tii la okeyto ku dhigayay ayaa wuxuu tegay ciiddii Farmaajo, wuxuu tegay gurigii Farmaajo, wuxuu tegay deegaankii Farmaajo. Bal ka warrama. Marka Daaroodku waa noocaas, waxay noqdeen haddaanay sidaan wax ka bedelin, Ilaahay u gargaaro, wax kale ma dhihi karo. Dad xun bay noqdeen, dad xun. Daarood doqon ma dhale aa la dhihi jiray. Aawe, waa Daarood doqon dhale, doqon dhale wey. War wasalaamu calaykum.